Yacni wadaadadu way garanayaan maaragtay bahalkii muslimkaan ujeeda, bahalkii muxuu ahaa ina muslim ma tihinta waxaan ujeeda way garanaya. Ahlu sunnada ma aana dhaafin, soo ma jeedid? Laakiin waxa weeyaan wardad yahow, waxa weeyaan ma ihidin maaragtay, namana ihidin, namana ihidin, namana ihidin. Mindha shaydaana meelahaas idinka soo magiciisaystaye, naga dhaafa waxa qashinka ahood wadaan, naga dhaaf, naga dhaaf. Hana dullinina oo hana caayinina oo ummadda iyada hanaga caayinina oo hana halaynina. Maqoodhin iyo xeradin fiiriya nimankaas waxay meesha soo dhigayaan, hadday gabdho leeyihiin, hadday wiilal yihiin, bal waxay meesha soo dhigayaan fiiriya. War hana dhaaminina, war hana dhaaminina, dhaamiyaad yahow, hana dhaaminina oo ummadda iyada hanaga dhaaminin. Rag bay leeyihiin oo culumay leeyihiin oo akhlaaqay leeyihiin oo odayaalay leeyihiin oo dhallinyaray leeyihiin oo mutacalimiinay leeyihiin. Waxaasna isuma quuraan. Qashinka meelaha aad maaragtay aad kood wadaan ma isu quuraan, ma isu quuraan, ma isu quuraan, mana ihidin, kamana wakiil ihidin. Na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa. Afkiina ay lugeliyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd ay dhahaan maaragtay odayaashu, qofkii maaragtay af xumadiisa ay u bogi waayaan. Na dhaafa, naga daadiya ummadda, ummadda naga dhaaf oo ummadda noo dhaaf. Annagaa naqaan oo idinka naqaan oo xidid la ah oo qaraabo la ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo mithaal yar baan idin siinayaaye. Waxa weeyaan shan oday hadda fiir, aniga Hawiyaan ahay, haa, shan oday baan Daaroodka ka tagaa, shan oday, haa, shan odayaan ka tagaa. Mariixaanay ii gashay oo Majeerteenay ii gashay oo bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa maarata, oo waa ka qaba oo Warsangeliyaan ka qaba oo Mariixaanaan ka qabna oo maarata bahalkii maxay ahayd oo maarata Diraan ka qabna oo maarata Isaaqaan ka qabna oo Dirta ka mida, waqooyi iyo koonfurba labadiiba waa ka qabna. War hana dhaaminina oo Hawiyaan ka qabna, hana dhaaminina dhaamiyaadiyo, hana dhaaminina dhaamiyaadiyo, ummadda iyada hanaga dhaaminina. Dad xor ah oo sharaf leh oo diin leh oo caqli leh oo karaamo leh wey. Waxaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, haddaan usoo noqdo maaragtay dadka oo maaragtay madaxda ah, aan ayadan xoogaa aan ka idhaahdo: war walaalayaalow, war walaalayaalow, dadkaan maaragtay bahalkii balaayadan oo maaragtay bahalkii 30 sano oo maaragtay dhibaatadii socotay, hadda kuwii aan weliba aan ku dhalanin waxaasan ogeyn ay saa u hadlahayaan. Walaalayaalow, maaragtay wax kiciya ha samaynina. Hadday idinka dhacdana maaragtay bahalkii muxuu ahaa biyo ku shuba. War biyo ku shuba, wax biyaa lagu shubaaye. War waxaan maaragtay bahalkii lama kaagiciyo. Waxa moogta marba sii waaye, marba sii waaye. Dawladdu inay adkaato waa dabeecadeedu waaye, inay adkaato dabeecadeedu waaye. Laakiin waa sidee, waa goorma? Markii maaragtay bahalkii maxay ahayd awooddaadu aysan fitna jirin, awoodna aad leedahay, wixii qalloocan waa la edbin karaa. Laakiin fitna dhan oo maaragtay 30 sano soo socotay, haddii maaragtay xoogaa hadda meeshii la qaboojin lahaa aad hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd aad furo ku rogtid, waa khatar waaye. War waxa maaragtay waxaanan ugu kicinina balaayadan, waxaanan ugu kicinina balaayadan maaragtay bahalkii muxuu ahaa. Markii aad saas oo kale tahay, waa nin oo waxaa jira oo aad iyo aad aan ugu bogo taariikhdiisa, oo nimankii Mariixaanoo oo Gedo ku soo hormaray waxaa la yidhaahdaa nimaa laga dili. Markaasuu nimankii ka dilay meeshuu diyo u sheegan lahaa ama qasaas u sheegan lahaa, wuxuu isdareemay inuusan maantay awood oo waxaa ku qaabilo oo wax ku hadado ama wax ku dilo uusan lahayn. Markaasaa waxaan maqlay wuxuu yidhi: "Ayagiyow diyo siiyey, ayagiyow diyo siiyey, ninkaa naga disheen." Waana soo martay maaragtay bahalkii maxay ahayd, mooryaan kii qoriga sitay buu ahaay mooryaan. Marka dadka yidhaahda maarata xabaddan kugu riday, xabaddan ku riday, hala isiiyo ninkaan dilay. Hahay, sidii oo kale ayaa dhacday. Marka waa khasab ay noqotaa in la siiyo, la yidhaahda lacagtaada qaaday, or naga tag. Soo ma jeedi? Kanuna wuxuu yidhi diyow siiyey, nimankii diyow siiyey. Marka maxaa jiraa la yidhi, maxaa u siisay? Markaasuu ragaan ku sugahaya, ragaan ku sugahaya. Markii dambe meeshii waxa weeye waa ku maarata iyagiyaa qabsaday. Ragaan ku sugahaya. Marka ragaan ku sugahaya meel walba waa gashaa, meel walba waa gashaa. War meesha waxaa lagu sugaa bahalkii maxay ahayd markii balaayadu degto oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo maaragtay aysan balaayadii ka cayninin Oo qof walba uu garanaayo qofkaanu inuu maaragtay khaldan yahay, markaasaa maaragtay bahasha la isticmaala. Ee mar maaragtay kii maaragtay bahalkii maxay ahayd oo sanka taagahayo, waxa weeyaan waxaad awoodda lama isticmaalo, lama isticmaalo. Markaan oo kale waa la qaboojiyaa. Waxaas waxaa lagu shubaa maaragtay bahalkii maxay ahayd, biyaa lagu shubaa, waxa biyaa lagu shubaa markaan oo kaleeto. Ma aha waktigii maaragtay la faanfaani jiray ee markii la hadadi jiray ma jirto. Waxaan ma aha waktigaan, ma aha waktigaan, ma aha. Waxaanu markaa maaragtay bahalkii maxay ahayd heer waa in la gaaro ah in dadkii isku qancaan oo isku qanacsan yihiin oo dawladdii lagu qanacsan yahay oo meel ay mari karto. Waa inay dhacdo. Maaha inaan aniga hadda anigu idinku qanacsano, waad ogtihiin oo xaaladeedii xaalkiina waa ka warqabtaan, laakiin asal ahaanaan ka warramaya, asal ahaanaan ka warramaya. Hadday tu wanaagsan tahay iyo hadday tu qalloocan tahaba, waa un wax maaragtay aan maaragtay dadkii hadda maanta dhibka bahalkii waxa haysta waay, wax haysta waay. Marka waxaan hanugu kaagicinina balaayadan maaragtay aan maaragtay bahalkii hanugu kaagicinine. Waxa weeyaan intaad biyo ku shubi kartaan ku shuba, intaad biyo ku shubi kartaan ku shuba. Waxaan baktigaana maaragtay bahalkii maxay anigoo hadda afafka qabta idinma lihi, laakiin waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, laakiin aadaabta waa daruuri waaye, aadaabtu daruuri waaye. Dadka waa in aadaab la baro waaye, qabka say u hadlayaan waa in la baro waaye. Waxaan moogta iska soo yaacayo maaragtay bahalkii waxay rabaan isaga hadlahaya oo afkoodu iska furan yahay oon war waxa kan wax la yaqaan maaha, war waxa kan wax la yaqaan maaha, war waxa kan wax la yaqaan maaha. Qabaylka awalaysan maaragtay iyagu dirsanina oo maaragtay hadda lagu eedayn maayo. Waxaan rabay ninka la yidhaahdo ninkaas waa dee waana ixtiraamaa runtii, waana inaan saxaan jeclahay. Waa nin la yidhaahdo isaga dad yaraan dadka ka dhegaysta uu ka mid yahay oo maaragtay xoogaa weliba ragga oon maaragtay bahalkii dowladda taageera. Laakiin war walaalo gacali, marka waxa weeyaan dadkaa mas'uuladan iska dhaaf. Dadku mas'uuliyaddii waa wareejiyeen, waa dhiibeen, daday u dhiibteen, dadkaasaa mas'uul ah. Hadday xagga islaamka aan kaa tusana, waa kii Cumar yidhi haddii dameer ku simbiri dhaxdo Ciraaq anaa la ii sheeganaa. Ha war waxaniyo mas'uuliyadda hadhaa maaragtay walaalow sida u dhaan, mas'uuliyadda walaalow sida u dhaan. Qof miskiin oo meeshan iska ordaayo, isaga haddii xabad lagu dhufto aanu iska meel iska keeni karinin, aan isdifaaci karin, qori aan sidan, muxuu qabanaya qofkan? Ninkii xoolihii loo dhiibay oo mas'uuliyaddii loo dhiibay oo ciidankii loo dhiibay, aad leedahay mas'uuliyad maaragtay ninka waxa weeyaan mas'uulka ma aha arrintaas. War walaalayaalow heedha, war walaal ku caliya nidaamka maaragtay nidaamkaa ku ciyaari. Oo hadda jacaylku maaragtay waa inkaar qabow, jacaylka nacaybku waa wax daran, wax daran waaye labaduba. Oo midna waxaa la yidhaahdaa ceebtiisa uma jeedid qofkaa jeceshahay, midna waxaa la yidhaahdaa qof yacni ceebaha keliya unbuu sheega. Saasaana hadda waxa meesha joogaba u badan yihiin, waxa hadhadloo dhanba saasay u badan yihiin. War walaalayaalow, cadaaladda waa khatar waaye, war cadaaladdu waa khatar waaye, nadumta inaad taqaanid waa khatar waaye. Hadda Cabdinaasir malihi nadum ma taqaanid oo waa wuu yaqaanaa, laakiin war walaalow, jacaylku yowsan maaragtay meel kaa tuurin, jacaylku yowsan meel kaa tuurin. Dadkii masaakiin ah waxay haystaan la aragoo aad leedahay ayaa idinkaa mas'uul, say mas'uul ku yihiin? Ayagaaba la ilaalinaya, ayagaa la yidhi na ilaaliyay dheheen, daday u dhiibteen mas'uuliyaddii, barqay wareejiyeen. War walaalayaalow, tanoo kale ya arag. Yacni sida badanaa maaragtay hadalkaaga waa dhegaystaa sida runtaa, khayr Allah ku siiyo, Allahna ku cafiyo, waa ku ixtiraamay. Laakiin haddeed macnaheeda maaha maaragtay inaan maaragtay deed inaan in isisaxnana waa raganimaday ka mid tahay iyo walaalnimaday ka mid tahay. Waa dhici kartaa inaad dadka sida Soomaalida oo maaragtay qofkii xoogo maaragtay bahalkii la yidhaahdo war waad khaldantay u xanaaqa inaad tahay, in kale ma kala aqaanin. Laakiin waxa weeyaan war meeshaas waa walaalow waad ku soo celcelisaa, waana aniguna maaragtay had iyo jeer waa inaan kaa saxo waa isku daya. Laakiin walaalow gacaliya meeshaas sax maaha. Mas'uuliyadda ragaa haya, ciidanay u haystaan, ciidamay weliba u haystaan kale oo maaragtay bahalkii annagu cadow u naqaano ha ay u haystaan. Yacni kuwo kaloo maaragtay aan ayaga ka abar qaadanayna kor ka dila dadka, soo ma jeedid? Walaal kuwaana maaragtay hadday rabaan jiira, waxa uu ummad qofkii rabaa jiiraayo, qofkii rabaana dilaayo, qofkii rabaana maaragtay uu qarxinaayo. War walaalow maaragtay hadhihin maaragtay adinkaa mas'uul, maxaa kugu dhacdi? Marka arrimahaasaan rabay inaan ka hadlo. Maaragtay balkii maxay ahayd wixii hadda aan gafayna alla iga raalli ahaado.
Wixii hadda aan saxayna Ilaahay naga aqbal, Allahna noo saxo. Wiilashaasna waa ku celinayaaye, wiilashaas iyo gabdhahaas iyo waxaas meediyada ku jira, anigu sidaan idiin sheegay, wallaahi hadalkaas inaana ka noqonaynin. Mooryaan ama maaragtay jiri ama bahalkii maxay ahayd meediyo ama bahalkii maxaa la dhihi jiray kii kale oo daydaygii, waxaas weeye. Waan ayagiyo weliba aad ka darantihiin, waa adinkaa ka daran, ka foolxun weliba, yacni qaran ahaanad xataa na dhaamaysaan, qaran ahaana na dhaamaysa oo dadka saas u hadlaaya oo ummad dhan maaragtay warkeed ku hadlaaya. War waxaas ceeb waaye, waxa qaarkood ceeb waaye maahane waa cadaab waaye. Naga dhaafo waxaan waktigaahood meesha maaragtay aad la timaadeen, carabkiina iska furanoo wax dabaalaya aan la arkin, xishood la'aanta, caqli la'aanta, oo maslaxa la'aanta, oo faa'iide la'aanta. War waxaa naga dhaaf, war waxaa naga dhaaf, war naga dhaafa waxa. Nacuudu billahi min ashaytaan rajim. War waxaa naga dhaafa ibliiska oo ka soo daran wixii lasoo maro oo dhan ka daran, baleeye madow xataa waagii hore aan la aqoon aad sheegaysaan, waagii horeba xataa aan la aqoon, waagii xataa la diriraya aan la isku dhihi jirin aad dhahaysaan. War acuudu billahi min ashaytaan rajim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu. Alxayaau min aliimaan waa xadiis muttafaq caleyh. Alxayaau min aliimaan. Dadku maaragta haddii xishoodka laga tago waa khatar waaye. Weliba waxaa jirtaba uu nabigu uu sii sheegay, wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta buu. Xadiid Bukhaari uu wariye waa. Wuxuu yidhi dadku waxyaalihii ay ambiyaalkii hore ka dhaxleen waxaa ka mid a, yacni oo aan ka zuulin dadka dhexdooda, haddaadan xishoonayn waxaad rabto samee. Macnaha waad furan tahay maahane waa hadadaad waay, sida maarata culummada qaarkeed ay ku sheegaan. Qaarna waxay yidhaahdaan waxa weeyaan samee, adaa arki doona waxaad la kulantee. Marka laakiin waa isla meeshii waay, waa isla meeshii waay, tahdiid waaye oo maaragtay dulli waaye. Bimacnaa qofku mar hadduusan xishoonaynin wax uu ka joogaa male. Sida hadda maanta socotana waa waxaas, waa waxaas weeye, waa waxaas weeye. Markan waxyaalaha marka asal ahaan diin ahaan horta waxyaalahan qabyaaladaahi waa qurunkaas waaye, waa qurun. Waxa weeyaan maaragtay, waxa weeyaan wuxuu ka liitaa qofkii ku faanaa ama dadka ku caayaana, wuxuu ka liitaa waxa weeye waa amri aljaahiliya waay. Midda saddexaadna waxa weeyaan wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, hadduusan sidaas aysan ka teginin Ilaahay agtiisa waxay kaga liidanayaan buu yidhi bahalkan doorshaanka, bahalka xaarwarwaalna waa dhahdaane, waxa weeyaan ayuu kaga liidanaya afka ku sita, yani qashinka ku dildilsanaya, maaragtay yani saxarada ku dildilsanaya iyo qiraa'ada. Marka waxa weeyaan waxyaalahan marka waa arrimo khatara waaye. Waxaan marka waxa maanta marka jira waxaan ka dagaalsanahay marka waa maxay? Dad baa marka meeshaan qabsaday meediyada loo yaqaano oo faasiqadda ahi oo wax walbo maaragtay qashinana la dhigto, wax wanaagsanna waa la dhigi karaaye, waa deer bu annaga ku hadlayne. Waxa weeyaan waxyaalaha marka khatarka ahi waxa weeyaan dad aan xishoonin oo weliba aan anigu leeyahay waa idinku dhahaya, waxa weeyaan waa idinku dhahaya war adagaan ku talagalay galabta, haddaad rabtaan isugu kay taga, haddaad rabtaan isugu kay taga, kulligiin isu imaada, war adagaan idinku dhahaya. Waxaan leeyahay qabiilka aad u hadlaysaan, aad magacooda ku hadlaysaan, waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay qabiilkaasi ma ihidin, nasabna ma ihidin. Laba siyood midkood waay, laba siyood midkood waay, laba siyood midkood waay. Waa mide waxa weeyaan dadka laba siyood baa qabiilka looga baxa ama saddex siyood. Mid waa midaan rasuulku sheegay, midaan rasuulku sheegay waa oo qofkii ku faanaa doorshaanka waa ka liitaa. Soo ma jeedid? Doorshaanka waa ka liitaa xaarka dildilsada. Kow, midda labaadna waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd dadkan xunxun oo yacni naagihii ku faanahayey waana la kufsaday oo maaragtay lacagta ku doonanhayey oo maaragtay ay wax ay dhaleen ilaa kolleyba waxay u badan yihiin wax 30kii sane kadib dhashay u badan yihiin. Waxa meeshaan jooga waxyaalaha iga yaabiyey waxay ahayd wixii maaragtay fitnadii yaqaanay siday waxyaalaha noocaana ay ugu dhiiran karaan. Waaba iga yaabiyeen, waaba iga yaabiyeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka waa mid waayo waxaas inay halkaas ka yimaadeen aan ka baqaaya oo maaragtay mooryaantii aan sheegaynay wixii maaragtay ka dhashay oo qashinka ah inay yihiin waa u malaynaya.
Midda labaad waxaa ka daran oo midda oo aan aad ugu malaynayo waa midda tan, midaan aad ugu malaynayo oo waxa weeyaan, iga raalli ahaad, waa midaan ugu malaynayo waxa weeyaan dadka waxaa jira, nabigu wuxuu noo sheegay cunugii habeenkii aabbihii iyo hooyadii ay kulmahayaan oo Ilaahay xusay oo maaragtay adkaar la yaqaano waaye oo Ilaahay xusay oo Ilaahay magiciisa ugu tegay islaamtii inuusan shaydaanku shaqo ku yeelan. Marka labadaas midkood waaye, inaan masanka laydiin qaban iyo inaad qashinkaa ka timaadeen, labada mid waaye. Waxa aad ku hadlaysaan wax la yaab la waay, waxa aad la yaab ku hadlaysaan wax la yaab la waay. War qabiilka waxa weeyaan xataa hadday dagaalamaan hanaga dhaaminina dadka. Dadkaa annagaa ka dhalanay oo annagaa la xidhiidhnay oo qolo walba maaragtay bahalkii maxay ahayd dadkaas hadda aad adinkoo aad isleedihiin waa masalaysaan, ma masalaysaani, ha caayinina ummadda eh. Annagaa la xidhiidhnay, annagay noo dhaleen, annagayna dhaleen, hadday nasab tahay iyo hadday hooyo, hadday aabbo tahay iyo hadday hooyo tahaba iyo maaragtay haddaan ka guursanay ilmaha iyagii noo dhaleenba, waxa weeyaan annagaa dadkaasoo dhan annagaa la xidhiidhnay, annagaa la shaqaynay, annagaa dhex tagnay, annagaa naqaana. Waxa weeyaan ma ahan ma masashaan dadkaas. Hadday dagaalana yaqaana say u dagaalamaan. Xataa waxyaalahan la yaabo dagaaladooda waxaa lagu yaqaana, waxay yidhahdaan wax la yidhaha birimageydaa jirta. Birimageydo, birimageyda waaye, gayaan waaye, gayaan waaye. Wax birimageyda maaha, birimageyda waaye. Gayaanka waxaa loo yaqaanaa gabadha aadan guursan karin aan gayaan ku ahayn waay, midaad guursan kartana gayaanay ku tahay waay. Marka waxa weeyaan birimageydo macnaha yacni ma taabato waaye, ma taaban karto waay, yacni bir looma dhoweeyo waay. Waa culummada, waa haweenka, waa bahalkii maxay ahayd, waa maarata carruurta, dadkaas weeye. Ha odayaasha waaweyn maarata saas oo kaleeto. Yacni dadka xataa maaragtay sharaf kale oo maaragtay xataa nimanka maaragtay maxaa ahayd dadka maaragtay madaxda u ayo waxyaalo badan, inkastoo kuwaas meelaha qaarkood ay imaan karto, laakiin waxaasaa loo yaqaana birimageyda, yacni biri ma taabata waaye, ma geyda waaye, uma dhowaan karto waaye. Yacni sida maaragtay maqnaadiista oo kaleeto oo maaragtay uma yacni bahalkan oo bahalkii maxay ahayd kan oo bahalkii negativeka ah, labada negativeka ah siday u kala cararaan oo kale waaye. Yacni birtu ma taabato waaye, ma geydo waaye. Ha ma geydo maaha, ma geydo waaye, birtu ma taabato waaye. Marka waxaasay yaqaaniin, dagaalkay yaqaaniin, hadday maaragtay inay ka heshiyaanay yaqaaniin. Xataa gabayadooda waxa weeyaan yacni waa aadaabay leeyihiin, odabay u leeyihiin. Marka adigu adabtiina aadaabtiina waa ka tagteen, diintiina waa ka tagteen, meel cilahaad ka laalaadaan, meel baasaad inta tagteen oo qashin ahoo maaragtay bahalkii wax laga xishooday intaad maqasheen xornimo, xornimo, xornimo intaad maqanteen, qofku waxa uu rabaa ku hadlo aad maqasheen. Waxa weeyaan qofku inuu xor horta maba jiraba. Qofka ama Ilaahay buu Cabdi u yahay ama shaytaan uu Cabdi u yahay. Aslanba labadaas midkood waay, inaad Ilaahay Cabdi u tahay oo taqi u tahay iyo inaad shaydaan Cabdi u tahay, labadaas mid waay. Ma shayaadiinaad Cabdi u tihiin oo Ilaahay maarata xor ma aydin ee shaydaana idin gumaystay oo meel baas idinka tuuray. Ee waxa weeyaan bahalkii ummadda innaga hanaga caayinina oo hanaga xumaynina, hanaga caayinina. Waa kuwaas odayaashu say u hadlaayaan, bal fiiri, iyo saad u hadlaysaan fiiri, odayaashu say u hadlaayaan fiiri. Wax la ilaaliyay yaqaaniin, wax la kala ilaashaday yaqaaniin, wax la xafitay yaqaaniin, wax loo turay yaqaaniin. War wixiinaan meelaad ka timaadeed aan la aqoono maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay mana ihidin qabiilka ee nooga taga dadka iyaga, nooga taga dadka iyaga. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hanaga caayinina dadka iyaga. Waxaa kaaga daran xataa waxa weeyaan qaar waxaad maagaysaan maaragtay bahalkii maxay ahayd madax u hiiliyaad maal waxaa jira la yaab leh, waaba caayaysaanba, waadba caayaysaan kuwiinaasu. Haddaadba ay madaxda aad maarata taageerayaal u tihiin, waaba cay ay ku tahay, wallaahi caay ay ku tahay. Nimanka aad taageerayaalka u tihiin cay ay ku tahay, maarata cay ay ku tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waana inay iska celiyaan oo iska kiin celiyaan wa. Waxaana la yidhaahdaba annaasu calaa diini muluukihim. Fiiriya meeshaad ay cayda uga noqonaysa halkaas waay. Annaasu calaa diini muluukihimaa la yidhaahda. Yacni dadku maaragtay dadku waxa weeyaan dadka xukuma ayay moogtahay ay noocooda noqdaana liyi, ayagaa ta'hiir ku samaynaya. Marka waa cay bay ku noqonaysaa dadka idin xukuma ay cay ku tahay.
Ha, noociinaa saas u hadlaaya dadka caayay ku tahay, dadka madaxda ahi aad maaragtay u hiilinaysaan caayibay ku tahay. Dadka aad maaragtay u hadlaysaan caayay u hadlaysa mana waa caayaysaani, u hadli maaysaana waa caayaysaan. Marka de waxa weeyaan waysa de meesha waysan meel waxa idiin furan aan u furnaynoo aad maaragtay nimanka aad u tagteen iyo qashinka maaragtay meelaha maaragtay xaabaqaadkiina. Waabaa waxaa jirtay wiilal oo wel raashiya aadahayey oo ciidan ahaa ayaa waxay dhaheen nala dardaaran. Markaasaa waxaan ku idhi, niman yahow, waxaad tihiinaan dadka yaga dadkii ugu fiicnaayaa tihiin. Markaasaa waxaan idhi, waxaad u tegaysaan dad dadkoodii xumaa idinku soo diraay. Dadkoodii xumaa waxaan u jeeday naagaha qashinkaa iyo nimanka waxa qashinkaa cabe iyo naagaha qashinka ah oo maaragtay faasiqaadkaa iyo aan u jeedo. Marka waxaan idhi, waxaa weeyaan haddaad waxaad isku baaba'ahan idhi, marka annaga dadka iyagii fiicnaa iyo dadkoodii xumaaya isla baaba'aya, taasna iyagu waa rabaan. Marka waxaan idhi, waxaan iska ilaaliy, waxaan iska ilaaliy, Ilaahay baa maaragtay markhaati ka ahaa. War marka waxa weeye dadkii dad intaad qashin meel maarata baas oo awalba maaragtay gaala ahayda inta tagteen ah, haddana qashinkoodii iyo waxoodii xumaayad soo guurinaysaan. Ha, waxaan arki jiray maaragtay bahalkii maxay ahayd kuwa oo kuwaas aan sheegayo, wiilashaas aan diri jirnay. Waxa weeyaan waxay barayaan naaguhu cayday barayaan wiilasha waddankooda. Maaragtay luqada marka hore waxaa lagaa baraya caydaa lagaa baraya, ha, sida dadka loo caayo. Macnaha waa maxay? Wiilashii marka waxa weeye dadkii xunxumaa ay ku xeer noqonayaan. Adinki sidii oo kale aad noqoteen. Ha, dadkii xunxum, dadkoodii xunxumaa ee qashinka ahaa aad ku xeer noqoteen. Asad waxaad rabta ku hadlaysaan, saad rabtaad maaragtay u hadlaysaan, waxaad rabtaanaad dhahaysaan, waxaad rabtaanaad maaragtay samaynaysaan. War waxyaw hana dhaaminina, war hana dhaaminina oo dadka iyaga hanaga dhaaminina, war hana dhaaminina oo dadka iyaga hanaga dhaaminina. Oo maaragtay diin ma haysataan oo diintii hadda waxa weeyaan waa kaas maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala sida nabigu ku dhahayo maaragtay almuslim man salima almuslimuuna, man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi. Yani wadaadadu waa garanayaan maaragtay bahalkii muslimkaan ujeeda, bahalkii muxuu ahaa ina muslim ma tihinta waxaan ujeeda way garanaya. Ahlu sunnada ma aana dhaafin, soo ma jeedid? Laakiin waxa weeyaan wardad yahow, waxa weeyaan ma ihidin maaragtay, namana ihidin, namana ihidin, namana ihidin. Mindha shaydaana meelahaas idinka soo magiciisaystaye, naga dhaafa waxa qashinka ahood wadaan, naga dhaaf, naga dhaaf. Hana dullinina oo hana caayinina oo ummadda iyada hanaga caayinina oo hana halaynina. Maqoodhin iyo xeradin fiiriya nimankaas waxay meesha soo dhigayaan, hadday gabdho leeyihiin, hadday wiilal yihiin, bal waxay meesha soo dhigayaan fiiriya. War hana dhaaminina, war hana dhaaminina, dhaamiyaad yahow, hana dhaaminina oo ummadda iyada hanaga dhaaminina. Rag bay leeyihiin oo culumay leeyihiin oo akhlaaqay leeyihiin oo odayaalay leeyihiin oo dhallinyaray leeyihiin oo mutacalimiinay leeyihiin. Waxaasna isuma quuraan. Qashinka meelaha aad maaragtay aad kood wadaan ma isu quuraan, ma isu quuraan, ma isu quuraan, mana ihidin, kamana wakiil ihidin. Na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa. Afkiina ay lugeliyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd ay dhahaan maaragtay odayaashu, qofkii maaragtay af xumadiisa ay u bogi waayaan. Na dhaafa, naga daadiya ummadda, ummadda naga dhaaf oo ummadda noo dhaaf. Annagaa naqaan oo idinka naqaan oo xidid la ah oo qaraabo la ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo miithaal yar baan idin siinayaa. Waxa weeyaan shan oday hadda fiir, aniga Hawiyaan ahay. Ha, shan oday baan Daaroodka ka tagaa, shan oday, ha, shan odayaan ka tagaa. Mariixaanay ii gashay oo Majeerteenay ii gashay oo bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa maarata, oo waa ka qaba oo Warsangeliyaan ka qaba oo Mariixaanaan ka qabna oo maarata bahalkii maxay ahayd oo maarata Diraan ka qabna oo maarata Isaaqaan ka qabna oo Dirta ka mida, waqooyi iyo koonfurba labadiiba waa ka qabna. War hana dhaaminina oo Hawiyaan ka qabna, hana dhaaminina, dhaamiyaadiyo, hana dhaaminina, dhaamiyaadiyo, ummadda iyada hanaga dhaaminina. Dad xor ah oo sharaf leh oo diin leh oo caqli leh oo karaamo leh wey. Waxaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, haddaan usoo noqdo maaragtay dadka oo maaragtay madaxda ah, aan ayadan xoogaa aan ka idhaahdo, war walaalayaalow, War walaalayaalow, dadkan maaragtay bahalkii balaayadan oo maaragtay bahalkii 30 sano oo maaragtay dhibaatadii socotay, hadda kuwii aan weliba aan ku dhalanin waxaasoon ogeyn ay saa u hadlahayaan. Walaalayaalow, maaragtay wax kiciya ha samaynina. Haddaad hadda hadday idinka dhacdana, maaragtay bahalkii muxuu ahaa, biyo ku shuba. War biyo ku shuba, wax biyaa lagu shubaaye. War waxaan maaragtay bahalkii lama kaagiciyo. Waxa moogta marba sii waaye, marba sii waaye. Dawlad inay adkaato waa dabeecadeedu waaye, inay adkaato dabeecadeedu waaye. Laakiin waa sidee? Waa goorma? Markii maaragtay bahalkii maxay ahayd awooddaadu aysan fitna jirin, awoodna aad leedahay, wixii qalloocan waa la edbin karaa. Laakiin fitna dhan oo maaragtay 30 sano soo socotay, haddii maaragtay xoogaa hadda meeshii la qaboojin lahaa hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd aad furo ku rogtid, waa khatar waaye. War waxa maaragtay waxaanan ugu kicinina balaayadan, waxaanan ugu kicinina balaayadan maaragtay bahalkii muxuu ahaa. Markii aad saas oo kale tahay, waa nin oo waxaa jira oo aad iyo aad aan ugu bogo taariikhdiisa, oo nimankii Mariixaan oo Gedo soo ku soo hormaray waxaa la yidhaahdaa nimaa laga dil. Markaasuu nimankii ka dilay meeshuu diyo u sheegan lahaa ama qasaas u sheegan lahaa, wuxuu isdareemay inuusan maantay awood oo waxaa ku qaabilo oo wax ku hadado ama wax ku dilo ousan lahayn. Markaasaa waxaan maqlay wuxuu yidhi: "Ayagiyow diyo siiyey, ayagiyow diyo siiyey, ninkaad naga disheen." Waana soo martay maaragtay bahalkii maxay ahayd, mooryaan kii qoriga sitay buu ahaay mooryaan. Marka dadka yidhaahda maarata xabaddan kugu riday, xabaddan ku riday, hala isiiya ninkaan dilay. Haahey, sidii oo kale ayaa dhacday. Marka waa khasab ay noqotaa in la siiyo, la yidhaahda lacagtaada qaaday, or naga tag. Soo ma jeedi? Kanuna wuxuu yidhi diyow siiyey, nimankii diyow siiyey. Marka maxaa jiraa la yidhi, maxaa u siisay? Markaasuu ragaan ku sugahaya, ragaan ku sugahaya. Markii dambe meeshii waxa weeye waa ku maarata iyagiyaa qabsaday. Ragaan ku sugahaya. Marka ragaan ku sugahaya meel walba waa gashaa, meel walba waa gashaa. War meesha waxaa lagu sugaa bahalkii maxay ahayd markii balaayadu degto oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo maaragtay aysan balaayadii ka cayninin oo qof walba uu garanayo qofkaanu inuu maaragtay khaldan yahay, markaasaa maaragtay bahasha la isticmaala. Ee mar maaragtay kii maaragtay bahalkii maxay ahayd uu sanka taagahayo, waxa weeyaan waxaad awoodda lama isticmaalo, lama isticmaalo. Markaan oo kale waa la qaboojiyaa. Waxaas waxaa lagu shubaa maaragtay bahalkii maxay ahayd, biyaa lagu shubaa, waxa biyaa lagu shubaa markaan oo kaleeto. Ma aha waqtigii maaragtay la faanfaani jiray ee markii la hadadi jiray ma jirto. Waxaan ma aha waqtigaan, ma aha waqtigaan, ma aha. Waxaanu markaa maaragtay bahalkii maxay ahayd heer waa in la gaaro ah in dadkii isku qancaan oo isku qanacsan yihiin oo dawladdii lagu qanacsan yahay oo meel ay mari karto. Waa inay dhacdo. Maaha inaan aniga hadda anigu idinku qanacsano, waad ogtihiin oo xaaladeedii xaalkiina waa ka warqabtaan, laakiin asal ahaanaan ka warramaya, asal ahaanaan ka warramaya. Hadday tu wanaagsan tahay iyo hadday tu qalloocan tahaba, waa un wax maaragtay aan maaragtay dadkii hadda maanta dhibka bahalkii waxa haysta waay, waxa haysta waay. Marka waxaan hanugu kaagicinina balaayadan maaragtay aan maaragtay bahalkii hanugu kaagicinine. Waxa weeyaan intaad biyo ku shubi kartaan ku shuba, intaad biyo ku shubi kartaan ku shuba. Waxaan baktigaana maaragtay bahalkii maxay anigoo hadda afafka qabta idinma lihi, laakiin waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, laakiin aadaabta waa daruuri waaye, aadaabtu daruuri waaye. Dadka waa in aadaab la baro waaye, qabka say u hadlayaan waa in la baro waaye. Waxaan moogta iska soo yaacayo maaragtay bahalkii waxay rabaan isaga hadlahaya oo afkoodu iska furan yahay oon. War waxa kan wax la yaqaan maaha, war waxa kan wax la yaqaan maaha, war waxa kan wax la yaqaan maaha. Qabaylka awalaysan maaragtay iyagu dirsanina oo maaragtay hadda lagu eedayn maayo. Waxaan rabay ninka la yidhaahdo ninkaas waa dee waana ixtiraamaa runtii, waana inaan saxaan jeclahay. Waa nin la yidhaahdo isaga dad yaraan dadka ka dhegaysta uu ka mid yahay oo maaragtay xoogaa weliba ragga oon maaragtay bahalkii dowladda taageera. Laakiin war walaal gacali, marka waxa weeyaan dadkaa mas'uuladan iska dhaaf. Dadku mas'uuliyaddii waa wareejiyeen, waa dhiibeen, daday u dhiibteen, dadkaasaa mas'uul ah. Hadday xagga islaamka aan kaa tusana, waa kii Cumar yidhi: "Haddii dameer ku simbiri dhexdo Ciraaq, anaa la ii sheeganaa." Ha war waxaniyo mas'uuliyadda hadhaa maaragtay walaalow sida u dhaan, mas'uuliyadda walaalow sida u dhaan. Qof miskiin oo meeshan iska ordaayo, isaga haddii xabad lagu dhufto aanu iska meel iska keeni karinin, aanu isdifaaci karin, Qori aan sidan muxuu qabanaya qofkan? Ninkii xoolihii loo dhiibay oo mas-uuliyaddii loo dhiibay oo ciidankii loo dhiibay, aada leedahay mas-uuliyad maaratay ninka waxa weeyaan mas-uulka ma aha arrintaas. War walaalayaalow heedhaha, war walaal ku caliya nidaamka maaratay nidaamkaa ku ciyaari. Oo hadda jacaylku maarata waa inkaar qabu, jacaylka nacaybku waa wax daran, wax daran waaye labaduba. Oo midna waxaa la yidhaahdaa ceebtiisa uma jeedid qofkaa jeceshahay, midna waxaa la yidhaahdaa qof yani ceebaha keliya unbuu sheega. Saasaana hadda waxa meesha joogaba u badan yihiin, waxa hadhadloo dhanba saasay u badan yihiin. War walaalayaalow, cadaaladda waa khatar waaye. War cadaaladdu waa khatar waaye, nadumta inaad taqaanid waa khatar waaye. Hadda Cabdinaasir malihi nadum ma taqaanidoo waa wuu yaqaanaa, laakiin war walaalow, jacaylku yowsan maarata meel kaa tuurin, jacaylku yowsan meel kaa tuurin. Dadkii masaakiin ah waxay haystaan la aragoo aada leedahay ayaa idinkaa mas-uul. Say mas-uul ku yihiin? Ayagaaba la ilaalinaya, ayagaa yidhi na ilaaliyay dheheen, daday u dhiibteen mas-uuliyaddii, barqay wareejiyeen. War walaalayaalow, tanoo kale ya ark. Yacni sida badanaa maaragtay hadalkaaga waa dhegaystaa, sida runtaa khayr Allah ku siiyo, Allahna ku caafiyo, waa ku ixtiraamay. Laakiin haddeed macnaheeda maaha maaragtay inaan maaragtay deed in isisaxnana waa raganimaday ka mid tahay iyo walaalnimaday ka mid tahay. Waa dhici kartaa inaad dadka sida Soomaalida oo maaragtay qofkii xoogo maaragtay bahalkii la yidhaahdo war waad khaldantay u xanaaqa inaad tahay, in kale ma kala aqaanin. Laakiin waxa weeyaan war meeshaas waa walaalow waad ku soo celcelisaa, waana aniguna maaragtay had iyo jeer waa inaan kaa saxo waa isku daya. Laakiin walaalow gacaliya meeshaas sax maaha. Mas-uuliyadda ragaa haya, ciidanay u haystaan, ciidamay weliba u haystaan kale oo maaragtay bahalkii annagu cadow u naqaano ha ay u haystaan. Yacni kuwo kaloo maaragtay aan ayaga ka abar qaadanayna kor ka dila dadka, soo ma jeedin walaal? Kuwaana maaragtay hadday rabaan jiira, waxa uu qofkii rabaa jiiraayo, qofkii rabaana dilaayo, qofkii rabaana maaragtay uu qarxinaayo. War walaalow, maaragtay hadhihin maaragtay adinkaa mas-uul. Maxaa kugu dhacdi? Marka arrimahaasaan rabay inaan ka hadlo. Maaragtay balkii maxay ahayd wixii hadda aan gafayna alla iga raalli ahaado, wixii hadda aan saxayna Ilaahay naga aqbalo, Allahna noo saxo. Wiilashaasna waa ku celinayaaye, wiilashaas iyo gabdhahaas iyo waxaas meediyada ku jira, anigu sidaan idiin sheegay wallahi hadalkaas inaana ka noqonaynin. Mooryaan ama maaragtay jiri ama bahalkii maxay ahayd meediyo ama bahalkii maxaa la dhihi jiray kii kale oo daydaygii, waxaas weeye. Waan ayagiyo weliba aad ka darantihiin, waa adinkaa ka daran, ka fool xun weliba, yacni qaran ahaanad xataa na dhaamaysaan.